Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku farxay musharaxiintii maanta lagu doortay doorashada gobollada waqooyi ee lix ka mida lagu qabtay doorashadooda teendhada Afisyooni. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi guuldarro xoog leh kala kulmay. Musharax ay wadatay Nabad iyo Nolol oo berrito u tartami lahaa kuraasta harsan ee gobollada waqooyi oo iscasilay. Haddaba waa maxay sababta musharaxan ka tirsanaa Nabad iyo Nolol uu isku casilay? Ma u muuqataa in musharaxiinta Nabad iyo Nolol ay isdhiibeen? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Wasiir Dubbe oo kadib markii uu guulaystay soo bandhigay dagaalka uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay dagaalka qarsoon ee Wasiir Dubbe uu kula jiray Villa Soomaaliya? Goormeesa dagaalkaasi uu bilowday? Sidoo kale daawadayaal, waxa aad muuqaalkan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgal qorshaysan oo ciidanka Haramcad ay ka fuliyeen Jowhar. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu war ka soo saaray doorashadii aqalka sare ee kuraasta gobollada waqooyi maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Lixda senatar ee la doortay ayuu Mudane Rooble si isku mid ah hal mar ugu wada hambaliyeeyey, iyadoo u rajeeyey xilka loo igmaday inay u gutaan si xilkasnimo leh. Injineer Rooble ayaa sidoo kale ku ammaanay ergada doorashada codaynta dhiibatay, kuna tilmaamay in si cadaalad ah ay u doorteen kuraastaasi. Qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambaliyeynayaa senatarada maanta ku guulaysatay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamanka ku mathalayo gobollada waqooyi ama Somaliland, kuwaasi oo kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cismaan Abubakar Dubbe, Leyle Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi." Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu yidhi: "Waxaan ammaanayaa ergada iyo guddiyada maamulka doorashada sida xilkasnimada leh oo ay howsha u maamulayaan. Waxaana rajaynayaa," buu yidhi, "in doorashada ay nagu dhammaato si nabdoon oo hufan." Dhinaca kale, doorashadii maanta aqalka sare ee kuraasta gobollada waqooyi ayaa waxaa guuldarro weyn ay ka soo gaartay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka la helayo ayaana waxay sheegayaan in lixda senatar ee maanta soo baxday ay sidii ay filayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u noqonin. Inkastoo siyaasaddu ay saaxiib joogto ah lahayn, haddana madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay wajahday guuldarro weyn dhanka xubnihii maanta soo baxay marka la eego. Wasiir Dubbe oo aad loo hadalhayay in uu Nabad iyo Nolol dhankeeda yahay ayaa waxaa soo baxday in la isku dayay in la hor istaago, iyadoo markii hore musharaxiinta u gudbiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, balse khilaaf uu soo kala dhexgalay. Xogta ugu dambaysa ee la helayo ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay iminka isku dayeyso sidii ay ku heli lahayd shan kursi oo berrito doorashada dhacaysa ah, islamarkaana raje ay ka qabto in ay shantaasi kursi ku guulaysato. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad ayaa si kooban uga hadlay guuldarrada xisbiga Nabad iyo Nolol soo gaartay, kaasi oo uu sheegay in doorashadii maanta guuldarro weyn oo uu kala kulmay xisbiga Nabad iyo Nolol. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Hoolka Afisyooni duqii Farmaajo ahaa maanta guuldarro ayaa loo soo xambaariyey doorashadii senatarada oo dhammaan dadkii uu watayna looga soo adkaaday." Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe ayaa waxaa maanta uu ku guulaystay senatarnimadii golaha aqalka sare ee uu muddo raadinayey. Wasiir Dubbe ayaa wararka aanu helayno waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalayto uu wajahayay dagaal kaga imanayay Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta hoose ayaa sheegaysaa in Nabad iyo Nolol ay isku dayday inay hor istaagto Dubbe, balse uu nasiibkiisa saacideeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee doorashada. Xogta ayaa tilmaamaysaa in ergada wax dooranaysay ay xalayto taleefoonnada ka dansadeen, iyaga oo ku ballansanaa kulan inay la yeeshaan Wasiir Dubbe. Hadda markii la doortay kadib, Cusmaan Dubbe warbaahinta ayuu kula hadlay bannaanka teendhada Afisyooni, waxaana uu si sarbeeba u sheegay in dadkii ku taageeray xildhibaannimada aqalka sare uu og yahay, dadkii ka soo horjoodana uu ka warhayo. Waxaana uu yidhi: "2 habeen iyo ka badan ayaan u soo jooday inaan guulaysto, halka maanta musharaxiinta qaar loo alalaasayey, kuwana ay milxiis haysteen. Libaax nin ganay iyo weliba nin galladay kala og, nin wax itaray iyo weliba ninka aan wax itarinna.
Waan ogahay, ayuu yidhi Wasiir Dubbe. Xubno ka mida Nabad iyo Nolol ayaana durbaba bilaabay inay hambalyo u soo diraan Wasiir Dubbe, inkastoo xalay ilaa shalayto uusan seexanin oo walbahaar ay ku dhaliyeen markii uu ogaaday in Villa Soomaaliya ay ka soo horjooddo. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa falanqaynta la xidhiirto doorashada gobollada waqooyi. Dhanka kalena, musharax la filayey in berrito uu u tartamo kursiga sagaalaad ee golaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay inuu tanaasulay. Xasan Cabdi Gaas oo loo yaqaano Caynaanshe ayaa arrimo uu u dulqaadan waayey awgeed waxa uu sheegay inuu isaga tanaasulay tartankaasi in uu galo. Xasan Cabdi Gaas oo ka socday Nabad iyo Nolol ayaana si cad u sheegay inuu damiirkiisa siin waayey in laaluush uu ku bixiyo sidii loo soo dooran lahaa. Taageerayaashiisa iyo dadkii Soomaaliyeed ee u sacabatumayey ayaa waxa uu kaga mahad celiyey sida ay u taageerayeen.
Markii aan arkay shalayto hadal jeedintii, markii aan arkay xaaladda meesha taagan, markaan arkay dadka la weydiisanayo doorashada, markaan arkay laaluushka iyo xumaanta ka socota, markaan arkay inaan qof Waddani yahay oo dhiig wadaninimo ku jira aanu ku geli karin, dadkaan soo arkay iyo xaaladdan soo arkay ee kala iibsiga ah, markaan arkay inaan qof dareen leh berritana ka hadli kara wanaag ama raba inuu wanaag ka hadlo aanu ku soo bixi karin, waxaan soo arkay. Markaan Nabad iyo Nolol ahaa ee aan arkay Nabad iyo Nolole inaanay jeclayn laaluush, markaan eegay diinta Islaamka, anigoo da'dana in aan ku soo baxo waxaan shalay meesha ku soo arkay oo ahayd arrin aada iyo aada runtii looga naxo, odayaashaas sida loo baryayo ee qabiil lagu baryayo. Markaan arkay brofesoораdeennii caanka ahaa oo odayaal gadhka haysta oo lacag ku baryaya, markaan arkay, markaan eegay da'dan anigoo ah inaanan xaaraan weligeyna cunin, waxaa intaan ku soo baxo ummad Soomaaliyeed u sheegi karin wanaag uma sheegi karo, mana aaminsanin nin waxaa ku soo baxay inuu Soomaali maanta wax u sheegi karo. Anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay Waddani Soomaaliyeed inaan ahay. Waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in qofka ummaddan hogaaminaya ama u qabanaya, mas-uul u qabanaya, inaanu noqonin qof kursi iibsada oo ku iibsada wax diinteenna ka baxsan, dhaqankeenna ka baxsan, dadnimada Soomaaliyeed iyo ummadnimo ka baxsan. Intaa markaan arkay, waxaan gartay in aan ka noqdo kursigii sagaalaad ee aqalka sare aan musharaxa u ahaa. Sidaasaan goostay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya iyo dadka Soomaaliyeed ee igu xidhnaa ee wadaniyiinta, inagu kursi maynu doonaynin. Dadka Soomaaliyeed runtii ee aan u ahaa role modelka maanu doonaynin kursi. Waxaanu doonayay anigu waxaan rabay runtii in aan gurigaa ku soo baxo si xalaaloo wadaninimo ugu soo baxo, oo aan ku soo baxo inaan u qalmo wadaninimo, aan gaadhay derajadaa inaan u qalmo, dabeetana inaan isu sharaxo guddoomiyaha, taasoo aan aaminsanaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay soo saari lahayd oo aan ku guulaysan lahaa guddoomiye. Dabeetana aan wax ka bedelo ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli lahaa. Fikradda maanta laga qabo shuruucda ama hogaaminta dalka weygay u socota iyo dib u heshiisiinta federaalkan inaan wax badan ka qaban lahaa oo sixi lahaa baan aaminsanahay. Sidaa aawadeed, anigoo soo gaabinaya, wuxuun baan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga noqday sharafta dadka wadaniyiinta ah ayaan uga noqday kursigaas, sharaftayda iyo sharafta diinteenna ayaan uga noqday. Odayaashaa su'aalay weydiiyeen. Waxaa jirta arrin ay weydiiyeen oo ay ula tageen shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Waxay u sheegeen in qiimahaygu uu ka badanayo ay ugu soo saarayaan qiimaha dadka kale. Waxay u sheegeen inaan Siyaad Barre u ekahay haddaan soo noqdo, iigana baqeen inaan Siyaad Barre ku noqon doono. Waayo, su-aalaha ay weydiiyeen dadka madaxda ah ee uga cawdeen waxaa ka mid ahaa: ninkan waxaan u aragnaa inuu Siyaad Barre qeyb ku leeyahay. Sidaa aawadeed anigu ma filaynin in sidii Siyaad Barre la iga baqan karo ama aan cid wax yeeli karo, waayo weligay wax ma yeelin, Siyaad Barrena cid wax ma yeelin. Laakiin powerka ay siiyeen maan haysan dee madaxweyne inaan iyo powerka aan leeyahay anigu maan haysanin oo aan cid ku yeeli karo.
Anigu qof wadani ahoo midnimada jecel, xaqa iyo cadaaladda jecel baan isu haystay, lakiin waxay saareen derajo aanan lahayn runtii, una qalmin bay saareen. Marka taasaa dhacday oo odayaashana dhex martay iyo qiimaha ay weydiinayeen. Muraaqibiin baa meesha joogta u kala dab qaadayo dilaaliina musharaxa iyo odayaasha wax dooranaya. Kuwii dhexdhexaadka u ahaa oo aad u fara badan, aad u fara badan ayaa ii yimi odayaashoodii. Waxa laygu baayacay waxaanan garan karin runtii, cidna goyn karin, anigoo aan diyaarba u ahayn in aan waxaa ku galo. Markaa sidaa awadeed shalayba go'aankan gaadhay inaanan wada hadalka soo jeedin, khudbad aanan jeedin, laakiin aan ummadda un salaamo. Sidaasay ahayd, waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna halkii baan halgankii ka sii wadaynaa, kursi uma jeedno, waana isku soo noqon doonaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed.
Tani ayaana waxay noqonaysaa guuldarro kale oo u soo hoyatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, maadaama musharaxan uu ka mid ahaa musharax aad ay u doonayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in uu ka mid noqdo senatarada aqalka sare ee ka imanayo gobollada waqooyi. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen saacado ka hor gudaha iyo duleedka magaalada Jowhar. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii amniga loo sugi lahaa caasimadda maamulka Hirshabeelle oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka iyo laba kursi oo ka harsan aqalka sare. Taliyaha booliiska Haramcad ee ku sugan Jowhar, Nuur Ibraahim Cabdulaahi oo loo yaqaano Nuur Dheere, ayaana waxaa saxaafadda uu u sheegay in amniga magaalada uu yahay mid la isku hallayn karo oo howlgalkana ay sii wadi doonaan. Waxa uu taliyaha u mahadceliyey shacabka oo uu sheegay in wada shaqayn dhow ay la samaynayaan. Dhowaan qaraxyo nooca gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray guri ay degganaayeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo qaarkood dhaawac uu ka soo gaaray halkaasi. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.